Waa Soomaali walaal, ma garat?
Waaya, ma joogtaayo? Kabta Kabiila maxaa kugu qoran haddeer niyo Kabiila?
Kabila.
Kabiila.
Kabila.
Waxaan ku weydiin niyo, magacii hore taliya miyaa waagii hore kugu sii qornaa? Ma joogtaa? Magac horaa ka horreeyay muxuu ahaa?
Waan joognaa, waan joognaa.
Afkii afka xabashiga kugu qornaa muxuu ahaa?
Ugu qornaan jiro waxa ugu qornaan jira Ogaadeen iyo magaciisa hoos ka fiiri waxa ugu qoran.
Magac Maya Suga, maya. Maya kaa maaha magacii muxuu ahaa taliyaha?
Ogaadeennimaa ugu qoran. Ogaadeennimu waa Isaaqnimaana ana kusoo qoranaya bal.
Habboon in adeer macaanto dee aan hadlay, bal sug ile hadalka ilma maqlayno wallaahi. Maxaa kuugu qornaa berigii hore? Ma joogtaa? Ka hor wixii kuugu qoran muxuu taliyahee? Waryaahe.
Haa.
May maqlaysaa horta?
Haddaan ku maqlaa.
Waayahay, aan ka tago. Waxaa magacaagii hore muxuu ahaa? Ma joogtaa wixii kaaga horreeyey? Taliyahee, magac bila ah oo Etoobiyaan ahaa niyo, generaalna ma ahayna.
In adeerow Soco, waan joognaa baa inaga filane.
Waayahay, sug haddaba. Waxaan ku weydiinaya Waayahay, waan joognaa magacaas.
Horay uga soco, horay uga soco.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa shirkan meeshan shalay shir baa lagu soo gabagabeeyey meesha la yidhaahdo Laanqayrta. Meesha shir ballaaran baa ka dhacay. Arrinkii dowlad deegaanka iyo deegaanka hawshii ka dhacday halkee wax kala marayaan? Idinku maxaa dhinaciina aaminsantihiin?
Waad maqashay.
Haye.
Waad maqashay hoggaankii nabadgelyada inuu yidhi waad shirteen, Etoobiyaanna ma tihidin, dalkana umaydaan dhalanin.
Masaasuu yidhi?
Waxa weeyaan gebigiinuba Burco iyo Hargeysaad ka soo jeedaan, odayaashii deegaanka ma tihidin.
Masaasuu yidhi? Masaasuu yidhi?
Haa, si nabada xuduudda ku gudba oo waddankiinu ku noqdu yidhi. Haddaad ku noqon weydaan
Goormuu yidhi?
Yaa weylak, waa xalay, xalay, xalay waan kuu soo dirayaa.
Ma hubtaa?
Ah.
Awood ii soo dirda waayahay, balaan ayaga aan tishaabiye.
Rino carabiga.
Cabdikariin.
Yaa weylag, maxaad ku fahmaysaa? Yaa weylag, yaa weylag.
Ha, waa adaa ka mas-uula macnaha adaa macnaha.
Eeg, Waxaa la yidhi eeg eeg, odayaal Soomaali baa tihiin, waddankiinni ku laabta buu yidhi hoggaanku, waana warcad.
Waaya.
Hadday laaban waayaan, hadday laaban waayaan.
Yaa weylag, macnaha wixii idinku dhacay idigaa ka mas-uula baa lagu yidhi dee.
Dee maya, dee odayaasha deegaanka, eeg, odayaasha deegaanka Isaaqa ah ee dowlad deegaanka waa la yaqaanaa, way duwaagashan yihiin, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Ha.
Eeg, macnaha inaad iska soo
Reer Cabdikariinow, wararta waa bal sug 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 Kabilow.
Dadka degan ee reerka Isxaaq ee
Wajaalaan siinayaa.
Gala dagaalka.
Itoobiyaanka ah ee xuduudda degan ee xadka xaggaa ka xiga waa la yaqaanaa.
Dee dagaalka sug
Taasa macruuf, waa run.
Waa la yaqaanaa, haa.
Sug maaha walaalaad baasha qasin wareedhe.
That's true.
War maya, iyo in yar yara dhegeyso horta. Anagoo Soomaaliya islaynayna nimankan xabashida waxaad ugu keentay.
Waar hadhe Etoobiya waa dal inaad madaxweynaha ayaaba Etoobiyaan ahaaba hore. Adigu waxaad ka hadlaysaa dadka shacabka saaxiib.
War in adeer ninkan uu iska soo qabsaday wallahi.
Muuse Biixi Cabdi baa Etoobiya ku dhashay saaxiib, maxaa kaa qaldan?
Iska soo
Haye, bal haye, sug bal inaad hadlay.
Yaa.
Wareedhe.
Maxaa tiri gabadh?
Cabdikariinow, bal sug, Kabilo, Kabilo, sug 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 sug. War horta ninkan Itoobiyaanka anagaaba Soomaaliya islaynayna, ninkan xabashiga xaggeed noogu keentay? Ma Etoobiyaan baan afgaranaya?
In adeer wiilku waa saaxiibkay, uu iska soo
Anagaaba saysanaya. Soomaalidii baa saysanaya.
Annaga amniga fiiri, annaga meesha
qabsaday wallahi.
Annagii waa kala dhamaan la.
aan ka dareenna amni darro.
Anagii waa kala dhammaan laabaad noo keentay Etoobiya.
Sow.
War ninka, war waa ninka, waa nin adag. War wallahi waqti hore ay igu dambeysay, nin waa waayay meel uu aadan karo magac uu
Wajaale wuxuu ku leeyahay annagii baa kala dhamaan la iska hasalle, xabashiga xaggu dhogay baa Soomaaliga bartay kulaha.
Siduu isugu keendirayaaba cajiibo anagu kitaasana.
Maya, wallaahi iskuma kiin diraya, aniga been kuma sheegaya.
Wallahi billahi.
Waaya, odayaashani war suga, weliba adeerayaal warka ii galaan.
Wajaale Halkaasaynu maranaa, abadiidaba yeel dadtu waaba horaan, halkaasaynu maranaa saaxib.
Weydiiya.
Wallaahi me anigu waan suranay. Waxaan ku yidhi Soomaali isinkeenu waa wanaagsan maaragtay inaan moogtay ha iyana
Way suuranahay, bal sug. Kabeelan waxaan weydiinayaa, warriyo horta Kabeelo waa inaad aad baa kuusoo dhaweynayaa. Deegaankiina maalin dhaweyd baa tegay haddaan telefoonkaaga nima maqlayo, waxba ma maqlo.
Eeg, eeg, eeg. Eeg, hebel hebel Guuleed. Shirka waxaa joogay hebel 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 Guuleed oo Habar Jecla ah, ma dowlad deegaanku u dhashay reer Burcaa? Bal aqligaa ka war.
May, ma uma dhalan kaas.
Soomaali. Waa eeg, dadkani say u shaqeeyaan baa la yaabay niyo. Eeg, waddan bay iska soo gelayaan.
Haye inaad
Ah, ma waxaasi ma shaqeeyaan saaxib. Gawdhe, odayaashii Jigjigay joogaan deegaanka uu ku dhashay.
Habar Ay, oy, Kabilow, Kabilow, habar jeclada ka fogow. Habar jecladay dhulbaantay noqotay caawa. Ka fogow habar jecladii, waa niman hartiya, waa niman daarooda. Ka fogow saaxiib gacaliya, waa seef iyaga xaggooda.
Maya, wallaahi horta niyo aniga reer Sheekh Isaaq uma socdo. Reer Sheekh Isaaq waxa weeye I have a lot of friend, saaxiibo badan baan ku haystaa, waa dad wanaagsan, laakiin aniga argagaxa lasoo eeg. Talabaadna Ta labaadna
Targetkeenu waa argagaxa weeye, argagaxa weeye.
Dowladdani 2 bilood ka bacdi Eegada sugada, dowladdan hadda dhisantay Somaliland 2 bilood ka bacdi shidaalay ku shubataba baabuurta ma helayso.
Meesha waa walaalaheen.
Ma ogtiin sidaas?
Maya, maxaa dhacay?
Waa war laadahay niyo, ila warba ma haysid ba.
Hee.
Cabdikariinow.
Maya, shidaalkii badda waan ogahay, howlo badan baa jira.
Maya. Badda ma aha, badda ma aha.
Hee.
Eeg, eeg, 450 milyan oo Muuse uga tegay oo dayna qaba halkaa dhig.
Haye.
Indegana 15 million Ethiopia Soomaali oo kala soo degi jiray. Dadka reer Somaliland waxay u haystaan horta dad kalaas aaday intooda badan ma aha markii Gabiley laga tago. Aniga runta ku sheegaya.
Waar waan ku salaamaya Cabdikariin.
Iskool ma aadaan. Sugata.
Xamsow, soo dhowow.
Meesha Daaroodo waa isku soo urursatay ama wala ninka horta haddii ninka
Xamsow, soo
Sugata. Aan kuu dhameeyo inaad aan kuu dhameeyo.
Haa, soo ka sugira.
Waad isku camiraysaan. Ilaahay amarka waa isku camiraysaanbe.
War waa nala joogo.
Eeg hadda.
War waxa bay ugu daran War nin Xabashiya u yeedheen be ama caawa Etoobiyaan
Adiguna waa nagu soo biirtay.
Sugata.
baa u taagan meeshii.
Cabdikariinow, in yar war baan ku hayaa.
Innagoo Soomaaliya saysanaa.
Waa ninkan ninkan waa nin Oromaayo, ninkan kabtanka wata waa nin Oromaayo sida.
War baan ku hayaa. Cabdikariinow, war baan ku hayaa.
Suga ha dhameeyo. Haye.
Ah.
Maxaa shidaalka bal nooga waran?
Cabdikariinow, Deynta lagaga tegay ee 4 million 400 millionka ah ee Muuse uu dhabta u saaray halkaasaad ii dhigaysaa.
Haye. Haye.
Midda kalena reer Somaliland waxaynan intooda badani ogeyn Itoobiyada isticmaasha Berbera waa ayo. Only Soomaaliya kilil no, waa Soomaaliya kilil weeye basa.
Waar ma isticmaashee federaalka isticmaala.
ሌላ ኢትዮጵያ ከጅቡቲ በኩል ነው የሚወጣው ማለት ነው።
Ninku waa leeyahay.
Eeg hadda Itoobiya ma isticmaasha Berbera unless
Waa ma maqashaa Cabdikariinow?
Xamsow, waa ku maqlayaa isaguna adeer bal.
haddii laga tegi Eeg hadda 15-ka milyan Sugata.
Ha dhameeyo, adaa ku xiga, adaa qaadanaya.
Aragtidaada xaq baa ugu leedahay, waad jeedi kartaa.
Dee adaa ku xiga inaad bal ha inoo dhameeyo.
Inaadeer sugdee. Inaadeer sug.
Bal Oroma haddaa hadda qof Soomaaliya aad wareysan lahayd Cabdikariinow, dee midhuu maan arkeen ma ogtay?
Adigaa ku xiga Xamsow, adaa qaadanaya.
Annagii baad nin Oromaa noo wareysanaysaa
Haye.
Sugata inaadeer.
addoonka iyo
Inaadeer, in yar samir yeeshe Maariyaano. Eeg.
U kaadi inaad ergacaliya
Eeg hadda.
Ha dhameeyo inaad noocayn way.
haddii ninkaa Dhulbahantee calanka Khaatimo wata hadduu hadli lahaa, no problem. Annagii waa nin af Soomaaligii bartay oo Oromaad inaad noo wareysanaysa waxa
Dee ninkanaaba gabadhiiba ka daraye.
Ya.
Inaadeer macaan ha dhameeyo dee hadda way miyaynu dejinaa isaga marka?
Dee maya, inaad isagu waaba Oromayaanu ka hadlin, dee Soomaali ha ka hadla isagoo anaa garanay ninkan ma garta Cabdikariinow. Ninkan waa nin Oromaa.
Soo ilmaadeer ma nihin dee oo adu Oromo maadan ahayn.
Ninkan waa nin Oromaa inaad inaga bilaa.
Maxaa kugu dhacay?
Maya, waa nimanka meelaha degay, bal sug inaadeer, bal intaa uu Xamse adaa ku xiga inaadeer ka daba tag, ka daba tag.
Aniga Ethiopian gang soo ma garaysa Cabdikariinow ugaas?
Oromahay kulaha.
Haa, war ninkan waa nin Ogaadeena, waa la garanayaa.
Dee habeen walba ninkaas wada joogaan, ninkan waa nin Oromaa inaadeer.
Gacaliya ninka meegiisa u daayo oo siiyo markiina
Inaadeer ha dhameeya gacaliya, bal horta sugdee.
Dee waay ma Oroma la doodnaa Dhulbahanta waa riwaayadda tiiri.
Annagaa la doodinaa haddaba iskaga taga inaad.
Oromada sawirkii af Oromada Hargeysa kaga heesaya walaal, maxaa dhacay?
Bal dhamee waaye, kabiilow, kabiilow, dhamee inaadeer, ninkaasaa kugu xiga dhamee.
Eeg, Aniga waa fact baan kuu sheegaya. Anigu waxaan jecelahay kuma hadlo horta runtii. Cabdikariinow, Itoobiyada isticmaasha Berbera horta waa 15 millionka dowlad deegaanka Soomaalida. Ma jirto Etoobiya kale oo isticmaasha, ma jirto. 15 millionkii horta halkaa iyo Boosaaso inaa Garaacada በኩል ነው የሚሄደው ማለት ነው። Halkaasay aadeen. Eeg hadda, waa shut down weeyaan. With 2 week 19 million baa laga save garayn jiray. Waad aragtay baan u malaynayaa qiimeynta lacagta laga soo saaray ee dowlad deegaanka Somaliland ka samayn jiray. 2 week 19 million. Eeg hadda. Okay, ka soco. Xoolihii dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi neefka xuduudda gudbaya ee la arko waa khaa'inul waddan. Etoobiya soo saartay, waan kuu soo dirayaa. Warshado waaweyn baa Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday laga samaynayaa oo iyaga oo kaargooya la dirayaa hilibka. Wixii soo hadhana Garacad baa laga dhoofinayaa. No, ma jirto. Ethiopia annaga resourciganaga in kalaash intaa nala soo siisto, argagax lasoo xambaaro, xuduudda lasoo gudbiyo, shaqo iyo shuqulkama lihin. Biyahaan ka jaraynaa, gaaskanaga xataa kontrabaanka ahee jaban baan ka jaraynaa ee xuduudda gudbaya.
War ninku waa Etoobiyaan, wallahi waa cadow, waa cadow wallahi weeyaan.
Annaga waxaan samaysanaynaa waxaan leenahay xididdo badan.
War waan sii salaamay Cabdikariin oo habeen wanaagsan iyo dagaalka iyo dhammaantiin. War waxaan waa cadow caadi.
Xamsaa siinayaa marka intaasuu dhammaynayaa. Xamsa ku Xamsa u qaado marka.
Waa ninkaasaa la hadlay, anigaa soo celin inaad la hadlay, anigu waan dhegeysan, iska kaftamay, anigu soo celin ninka inaad
Waayo, Wallahi dee ninkaas wuu baxay wiilkaa Wajaale.
War Wajaale soo celi, Wajaale, Wajaale, wallahi runtii waa xabiib.
Soo celin inaad iskaga kaftamay Cabdikariin, ninka soo celin inaad ha qaatay.
Waa u diray, waa u diray, waa Soo celi dee, waa anigaa soo celi, waa u diray inaan soo qabsanay.
Wajaalow soo noqo inaad kaale qaado, soo noqo.
Wajaalow soo noqo. Kabilo moodgal please.
Ay.
Xamsi qaado marka adigu.
Kabila uu baxsaday, anaa og moogta hadda haddaan laba kelmadood hado.
Wallahi inaana baxsanayn. Maxaan ku baxsananay? Maya, de ani ma caytamo. Eeg, ani qolalka cayda.
Maadaama annaga anigu Cabdikariim waa garanaya, qofku haddii uu si wanaagsan u hadlana, aniga Ilaahay waa baray sida wanaagsan inaan qofka loola hadlo. Qofku hadduu caytamana de waa la caayaya.
Ma inaad ma cid baan caynay imika?
Dee anigu cid baa cayda miyaan ku yidhi?
Xamsow Xamsow, waan ku siinayaa hadalkee, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Cabdikariim hadda miyaad iga maqlaysa? Cid baa cayda miyaad iga maqlaysa?
May aadan caayin.
Waa Samakaab.
Waxaan ku
Cabdikariinow, ninkan waa Samakaab.
Waa garanayaa Samakaabe, Xamsa la dhahaa baan filayaa magaciisa caadiga taana soo saa maaha, Xamsow?
Ninkan waad aragtaa, waxyaaba cadcad buu taabtay. Riyaali runtii xaqiiqa meeshan Etoobiya, maamulka Somaliland wuxuu ku qabay dhaqaalo badan, mid ka yimaada oo xoolo noolo ka yimaada iyo ganacsi badan oo Etoobiya ka yimaada iyo mid badan oo ka gudbo oo Soomaaliya, Somaliland dekada Berbera kasoo degaba. Marka xaggana wadadii way xidhan tahay, iyadoo wadadii lala yaabanaa oo isi socodkii koonfurta Soomaaliya iyo haddii Ilaahay kure goboladan SSC iyo bari iyo iyadoo taa lala yaabanaayo wadadii lalahaa hala furo ba, haddana waxaa dhacday dhibaatada tan Etoobiya oo ishii labaad ee dhaqaalaha ahayd oo lagu sii cirriiqayo. Miyaan arrimahaas culays weyn oo haddii Ilaahay kuray siyaasadeed iyo dhaqaalo iyo miyay kuu muuqan arrinkaas?
Waa niyow, waxa la yidhi anoo waxa la yidhi aabbahay uu aabihii, anoo aabbahay la yaaban baa markaasuu la yidhi aabahayna aabihii uu keenay. Kowdhe hadalka dulucdaada adigu intaad ku darsatay iyo kolle adigu waxbaad ku yar dhex dartay, ninka kan hadalkiisa waa ka jawaabi doonaa. Kole ninkii Wajaale Habar Jecel haddii uu dee uu ninkii soo noqon waayey.
Habar Jecel maayo, Habar Awal buu ahaa.
Idhahda meesha.
Wajaale Habar Awal.
Habar Awal buu ahaa.
Habar Walba soo maaha? Mayda Habar Jeclaa tiriya, markaas saasaan u mooday inuu Habar Jecla yahay, laba lasaga qorkaa magaca wax weyn maaha.
Maya, gabadh baa nala joogtay Habar Awal.
Okay, markaa waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baa run jecele, harta Soomaalida wax haysatay Ilaahay wuxuu dhiibay harta waa Isaaqa ee dhaqaale haysta sida saxda ah. Dhaqaaluhuna waa cajiibo, meesha doontid baad dee la mari kartaayo. Annagoo maanta wax haysana ayaa annaga Carabtina maanta wax noogu dareenoo dee xitaa Muqdishada dhana caasimada ayaan lahayn dekedaa Berbero kale, ma garatay sida saxda ah? Oo waxaan ku leeyahay hadday ugu badataan malaha 10,000 oo container ay kasoo degi karaan, halka Berberana 1 million container laga dejin karo. Waa 1 milyan oo container one day laga dejin karo sida saxda. Niw harta Muqdishada iyo koonfur wada xidhan iyo war annaga baahi nooma hayso. Waddadaana waxa nooga iman jirayba dee harta way yaraayeen baan u malaynayaa, annagu dee lacagtaayadunbaa meel walba magaranaysa inaan wax kasoo iibsano. Magaranaysa nimankan soo qaadi jirayna dee niman waxay ahaayeen deegaanka u dhashay, nimanka qaadi jirayna dee ee tegi jireen niman deegaanka unbay ahaayeen. Haddaan taa deegaanka aad tiri wadaa xidhan iyo gulfadhaa iyo war annaga wadda naga xidhan ma jirto. Wax walba annaga lacagtaayadaanu haysaa, lacag ma haysaa, meesha doontada wax kasoo iibsanaysaa. Taasi waa taa. Tan kale haddaanu soo noqdo deegaankan, muxuu ahaa, Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya.
Dawacaley, bal arrinkii Dawacaleyna halkuu ku dambeeyey?
Yarsi garaca ku daray Cabdikariim, Cabdikariim balaayo.
Halka bal ayaantan shir baa.